Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuhu. Daawada meel walbood adduunyada ka joogto, xilli wanaagsan. Mar kale iyo barnaamijyadeennii falanqaynta oo xiliyadan oo kale aad naga daawataan. Muuqaalkeenna maanta waxaan ku dhiraandhirin doonaa islamarkaana aan ku falanqayn doonaa haddii cunaqabataynta laga qaado waddankaasi Iiraan, siduu u ekaan doonaa, maxayse heli doontaa? Cunaqabataynta laga qaaday waddankaasi Iiraan hadda maxaa dhibaato oo hay ku haysaa cunaqabatayntaasi? Xoolaha balaayiinta dollar gaaraya ee ka xayiran waddankaasi Iiraan haddii loo fasaxo, dhaqaalaha waddankaasi Iiraan siduu u ekaan karaa muddo ka yar 2 sano gudahood? Horta lacagahan tirada badan imise ayay dhan yihiin ee laleeyahay waxay ka xayiran yihiin waddankaasi Iiraan? Intooda badan lacagahani xaggee yaallaan? Ma Maraykanka, ma Yurub, ma waddamada Aasiya, ma waddamo asaga la ganacsado? Waxyaabaha yaab kale waxaa ka mid ah waa maqaal dheer oo Aljaziira ay qortay oo ay kaga hadlayso balaayiinta dollar ee ilaa hadda ka xayiran waddankaasi Maraykanka. Waddanka ay la taallay intiisa tirada badan waa waddan aysan cunaqabatayn saarnayn, ka mid ah shanta golaha sare ama golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay, sidoo kaleentana ganacsiga ugu tirada badan la leh waddankaasi Iiraan. Maxaa keenay in lacagahaasi intaas la eg ay uga xayirnaato? Lacagahani marka lasoo fasaxo sidee u bedeli doonaan wejiga guud ee dhaqaalaha waddankaasi Iiraan oo hadda dhibaato badan la kulmaya? Soo dhawaada akhyaaray, falanqayntaasi ayaan hayaa. Waxaan rajeynaa ilaa dhammaadkii inaad nala joogi doontaan mar kale iyo barnaamijyadeennii falanqaynta iyo xiliyadan oo kale. Iska horumaadka u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan ma aha mid hadda bilowday. Waxa uu la bilowday markii kacaankii Iiraan uu dhashay sanadkii 1979-kii. Markiiba labada dhinac waxay isaga hor imaadeen dhinaca siyaasadda, dhinaca arrimaha bulshada iyo sidoo kaleenta dhinaca dhaqaalaha. Waxyaabaha ugu waaweyn ee Maraykanka uu ku sameeyey Iiraaniyiintu waxaa ka mid ahaa inuu fadhiisiiyey islamarkaana uu xayiray xoolo tiro badan oo hantida waddankaasi Iiraan ay lahayd ah oo adduunyada inteeda kala taalay. Waxa uuna diiday bangiyada adduunyada inay lacagtaasi isaga dhex gooshto ama ay marto nidaamka Maraykanka ee dhaqaalaha ay gacanta ku haya ee la yidhaahdo nidaamka Swiftiga loo yaqaano. Waxayna qayb ka ahayd cunaqabateyn Maraykanka uu ku soo rogay Tahraan. Dagaalka hadda jira waxa uu dib u soo celiyey sheekada ku saabsan suuragalnimada in cunaqabatayntaasi laga qaadi karo waddankaasi Iiraan haddii la isla gaaro wadahadalka hadda meesha uu maraya, haddii heshiis la isla gaaro, labada dhinacna ay go'aansadaan inay dagaalka soo dhammaystiraan. Dagaalka oo galay sida aad ka warqabtaan bishiisii saddexaad, isla markaana sababaya sabab dhaqaale adduunyada oo dhan, Iiraan ba ha ugu sii darnaatee. Madaxweynaha waddankaasi Maraykanka waxa uu ballan qaaday in cunaqabataynta laga qaadi doono waddankaasi Iiraan haddii heshiiska ay saxiixdo, isla markaana marinka Hormus ay furto. Website-ka la yidhaahdo Axios ee ka soo baxa dhinacaasi waddankaasi Maraykanka waxa uu leeyahay heshiiskani la rajaynayo inuu dhaco waxa uu ku qasbayaa ama ku ilzaaminayaa Iiraan in ay joojiso bacriminteeda macdanta uraniumka, taasi beddelkeedana Maraykanka uu oggolaado in cunaqabataynta waddankaasi Iiraan saaran laga qaado, sidoo kaleentana lacaga balaayiin dollar ah oo hantideeda adduunyada taalla ah loo fasaxo in lacagahaasi balaayiinta dollara ay isticmaali karto. Haddaba waxaan rabnaa lacagahaasi meelaha ay kala yaalaan iyo sida ay yihiin iyo goorta la xayiray iyo sababaha loo xayiray iyo waxyaabahaas oo dhan inaan falanqayn u gallo. Intaan hore waxay ahayd oo keliya qaybta hordhaca ahayd. Maraykanka waxa uu bilaabay hantida Iiraan ay leedahay in uu xayiro sanadkii 1979-kii. Sababta ugu weynna waxay ahayd markii Iiraaniyiintu ay qafaasheen islamarkaana ay qabsadeen muwaadiniin reer Maraykan ahaa oo markaasi ku sugnaa safaaradda Maraykanka uu ku lahaa waddankaasi Iiraan. Arrintaani waxay socotay marba meel ayay soo gaartay, ugu dambeynna waxaa la isla soo gaaray faylka dhinaca hubka nukliyeerka. Macadka lagu magacaabo Macadka Nabadda waxa uu leeyahay lacagaha ka xayiran waddankaasi Iiraan qiyaas ahaan waxa ay dhan yihiin ilaa 100 bilyan oo dollar. Sidoo kaleente macadkana oo daraasad ka sameeya dhinaca dhaqaalaha iyo siyaasadda waxa uu leeyahay inta badan lacagahani waxay ka xayiran yihiin islamarkaana loo diiday in ay gaari karaan bangiga dhexe waddankaasi Iiraan, iyadoo loo diiday in uu gaari karo lacagaha kaydka u ah ee ajnabiga ah ee doolarka ay ugu horeyso ee adduunyada inteeda kaleenta u yaalla bangigaasi, oo arrimihiisa dhaqaalaha iyo culayska dhinaca lacagaha ee haysta uu ku kala fududaysan lahaa. Tani waxa ay keentay in sicirka lagu kala sarrifto lacagta waddankaasi Iiraan ee riyaalka ah uu cirka isku sii shareero. Sidoo kaleenta tani waxa ay keentay dhaqaalihii waddankaasi Iiraan ee gudaha in asagana uu noqdo mid daciifa, kadib markii la awoodi waayey lacago balaayiin dollar ah oo dhaqaalahaasi lagu kabi lahaa ama lagu xoojin lahaa oo adduunyadii inteeda kaleenta taalay in la gaaro. Markii lasoo gaaray sanadkii 2015-kii, Iiraan waxay heshiis la gashay waddamada reer galbeedka, gaar ahaan waddankaasi Maraykanka. Heshiiskani oo ku saabsanaa hubkeeda nukliyeerka, waana xilligii uu madaxweynaha ka ahaa waddankaasi Maraykanka madaxweynihii hore ee waddankaasi, ninka lagu magacaabo Barack Obama. Waxyaabaha heshiiskaasi uu qoraya waxaa ka mid ahaa in Iiraan ay joojinayso bacriminteeda macdanteeda uraniumka, taasi beddelkeedana la khafiifin doono cunaqabataynta saaran. Taasi waxa ay keentay ama albaabka ay u furtay Tahraan inay soo ceshato qaar ka mid a hantideedii adduunyada taalay. Ugu yaraan waxay soo ceshatay ayaa laleeyahay waagaasi 4.2 bilyan oo dollar oo ahayd lacaga ka imaanaysay naftada oo looga iibsaday shidaalka kaasoo yaalay ama lacagahaasi oo yaalay adduunyada inteeda kale ama meel ka baxsan waddankaasi Iiraan. 2 sano gudahood markii madaxweynaha waddankaasi Maraykanka xilligii hore uu noqday Donald Trump, waxa uu ka baxay heshiiskaasi 2018-dii. Waxa uuna sheegay in heshiiskani uu yahay mid fool xun, Maraykanka aanan wax horumara siinaynin, sidoo kaleentana lacaga tiro badan inay hesho waddankaasi Iiraan u ogolaanaya. Wuxuu soo celiyey cunaqabatayntii waalida ahayd ee saarnayd Tahraan. Tani waxa ay keentay lacageedii bannaanka yaalay inay isticmaali wayso oo mar kale freezing lagu sameeyo ama la xayiro. Sida ay ku soo warramayso wakaaladda wararka ee la yidhaahdo Reuters, inta badan waddamada xoolahani ay yaalaan ama hantidaani tirada badan ee la xayiray ee Iiraan ay leedahay ay yaalaan waa waddamada shidaalka iyo gaaska ka iibsada waddankaasi Iiraan. Waxayna awoodi waayeen lacagihii ay kaga iibsadeen shidaalka waddankaasi Iiraan in ay u gudbiyaan, sababtaa bangiyadii la marin lahaa ama nidaamkan loo yaqaano Swiftiga ee lacagaha la iskaga kala xawilo adduunyada ee la marin lahaa ayaa meesha ka baxay. Waddamada ugu tirada badan ee ay yaalaan lacagaha waddankaasi Iiraan waxaa namber 1 ka ah waddankaasi Jaynaha, waana mid ka mid a waddamada ay sida aadka ugu tiirsan tahay waddankaasi Iiraan oo shidaal waali ah ay sanad walba ka iibiso. Waddanka labaad ee lacagaha ugu tirada badan ee Iiraan ay yaalaan waxaa ka mid a waddankaasi Jabaan. Sidoo kale waxaa ka mid a waddamada Hindiya iyo Kuuriyada Koonfureed. Waa waddamada ugu tirada badan ee xoolaha Iiraan ay ku xayiran yihiin, gaar ahaan dhinaca shidaalka. Waxaa kaloo jira in waddankaasi Ciraaq ayadana u yaalla lacago balaayiin dollar ah oo waddankaasi Iiraan ay leedahay oo ay kaga iibsato dhinaca ee korontada oo ay uga baahan tahay waddankaasi. 2018-dii Iiraan waxay isku dayday in waddamadaasi ay ku qanciso in xoolaha ay u hayaan ay kaga iibsato waxyaabo kale oo aanan mamnuuc ahayn, gaar ahaan waxyaabaha uusan Maraykanka cunaqabataynta uusan saarin, sida cunnada, bagaashka, waxyaabaha korontada, sidoo kale waxyaabaha biyaha, waxyaabaha kalente ee elektroniga, waxyaabaha iska caadiga ah ee cunaqabataynta aan saarnayn waddankaasi Iiraan inay alaabtaasi uga iibsato ayay isku dayday. Laakiin inta badan waddamadaasi waa diideen. Tusaalahan Chineska iyo Jaban oo kaleenta waxa ay ka dalbatay inay kaga iibsato alaabaha elektroniga. Hindiya oo kaleenta waxa ay kaga dalbatay inay kaga iibsato alaabaha bagaashka. Sidoo kale Kuuriyada Koonfureed oo kaleenta waxay ka dalbatay inay ka iibsato alaabaha cunnada iyo sida haruurka, galleyda iyo waxyaabahaas oo kale. Laakiin dhammaan waddamadaasi waa diideen oo waxay ku yidhaahdeen: "Maya, kaagama iibinayno, sababtaa waxaan ka cabsanaynaa in Washington ay naga aarsato oo Maraykanka uu naga aarsado kadib markii uu arko innaga oo galangal u yeelanayna dhaqaalahaaga, islamarkaana wax badan kaa saacideyna." Lacagaha tirada badan ee ka xayiran waddankaasi Iiraan dhibaato dhaqaale ayay ku abuurtay. Sidoo kaleenta waxa ay keentay cunaqabateyntaasi in waddankaasi Iiraan dhibaatada ay dadka ku nool yihiin ay aada u sii ballaarato. Waxaa batay dhibaatooyin dhinaca dhaqaalaha ah xataa ka hor inta uusan dagaalka bilaabanin 28-dii bishii Febraayo ayna kasoo gudubnay. Dhibaatooyinka ugu tirada badan ee waddankaasi Iiraan hadda ka jira waxaa ka mid ah lacagihii waddankaasi Iiraan oo qiimaheeda sii dhuminaysa markii la barbar dhigo lacagaha caalamiga ee dollarka ay ka mid tahay.
Tusaale ahaan, halkii doolar gudaha waddankaasi Iiraan waxa uu ka joogaa 1,770,000 oo riyaal ama 1,780,000 oo riyaal, taasoo micnaheeda ay ka dhigan tahay in lacagihii ay si waali ah u qiimo beeleen. Waxaa intaasi dheer, heerka uu gaarsiisan yahay sicir bararka waddanka waxa uu kor u dhaafay 73%, sida ay kusoo warramaysay jariidada la yidhaahda The Guardian, qaybteeda arrimaha dhaqaalaha ka faalloota, kana soo baxda waddankaasi Ingiriiska. Sidoo kaleento, cunnada caadiga ahee la iibsado, ay ka mid tahay cunnada quutul daruuriga ee guryaha laga isticmaalo, sida bariiska, baastada, burka, saliidda iyo waxyaabahaas oo kale, sokorta, mid walba wuxuu kor u kacay 115%, oo micnaheeda ay ka dhigan tahay shaygii joogay $100 si otomaatiga ayuu wuxuu u noqday $215, taasoo micnaheeda ay ka dhigan tahay cid iibsan karta inaysan jirin. Waxaa intaasi dheer, Iiraan in heerka uu gaarsiisan yahay shaqo la'aanta ama unemploymentiga, gaar ahaan dhalinyarada oo waxbaratay, ee cirka isku sii shareertay, iyadoo dagaalka Iiraan lagu qaaday oo Maraykanka iyo Israa'iiliyiinta ay ku qaadeenna ay xaaladda uga sii dareen, sababtoo ah ugu yaraan 1 milyan oo shaqo meelihii laga shaqaynayay waa la duqeeyey. Waxaa intaasi dheer, ugu yaraan 2 milyan oo shaqo oo ayagana la qaban lahaa ay ilaa hadda xayiran, ama si toos ah ha u xayirnaadaano ama si aan toos ahayn ha u xayirnaadaano, sida uu kusoo warramayo kaaliyaha xogeyaha wasiirka shaqada ee waddankaasi Iiraan, ninka lagu magacaabo Ghulaam Xuseen Maxamedi. Wuxa uu leeyahay shaqooyin badan oo ilaa 3 milyan gaaraya ayaa ilaa hadda naga xayiran. Waxaa intaasi dheer in ay hoos u dhacday lacagaha mushaaraadka ee la siinayo shaqaalaha waddankaasi Iiraan. Tusaale ahaan, qof walba oo Iiraana celcelis waxa uu ku shaqeeyaa 170 milyan oo riyaal, oo micnaheeda ay ka dhigan tahay lacag aad u yar, $96 oo keliya, sida ay kusoo warramaysa jariidada The Guardian. Waxay leedahay 4 milyan oo qof oo Iiraaniyiin ah ayaa hadda qarka waxay u saaran yihiin in ay ku biiraan dadka faqriga ah, iyadoo miciishada nolosha iyo wax walba, guryaha ijaarkooda iyo waxyaabaha quudul daruuriga ay nolosha marba marka ka dambeysa cirka isku sii shareerayso, ayna aada u sii kacayso, taasoo dhibaato badan ay u keenayso. Haddaba haddii cunaqabataynta laga qaado waddankani, maxaa uu soo kordhaya? Cunaqabataynta haddii waddankani laga qaado, waddankan horta dhaqaale ahaan lacag tiro badan ayuu soo saaraa, iyadoo xataa cunaqabataynta ay saaran tahay. Tusaale ahaan, wax soo saarka gudaha ee waddankaasi Iiraan sanadkii 2024, waa waxa loo yaqaana GDP-ga, waxa uu gaarsiisnaa 475 bilyan oo dollar. Micnaheeda marka waxay ka dhigan tahay lacagahan xayiran haddii lagu daro, waxay ka dhigan tahay 20% wax gaaraya lacagihii ay soo saareen dadka reer Iiraan inay xayiran tahay, taasoo ka dhigan inay tahay arrin aada u weyn. Haddii cunaqabataynta laga qaado waddankani, waxay heli doonaan waxyaabo aada u tiro badan. Waxyaabahaasi aada ugu tirada badan waxaa ugu horeeya dhaqaalaha oo kor u kici doona kadib markii la helo lacagaha ka imaanaya dhinaca shidaalka iyo naftada. Taasi waxay keeni doontaa 20 bilyan oo dollar oo taala dhinacaasi waddankaasi Jaynaha inay si toos u soo geli doonto gudaha, wax badanna ay ka tari doonto lacagaha sicirka ah, shaqo badan ay abuuri doonto, sidoo kalentana ay sare u qaadi doonto heerka maciishada ee waddankaasi oo hadda aada u hooseeya. Haddii cunaqabataynta laga qaado waddankani, waxyaabaha ugu waaweyn ay heli doonaan waxaa ugu waaweyn afar shay. Tusaalahaan, bangiga dhexe ee waddankaasi wuxuu awood u yeelan doonaa ganacsiga adduunyada inteeda kale inta uu la leeyahay inuu si toosa oo sidii hore inta ka wanaagsan uu ula falgalo. Taasi waxay keeni doontaa heerka shuruudaha iyo wadahadalka adduunyada inteeda kale inta lala gelayo inuu wanaagsanaan doono, taasoo micnaheeda ay ka dhigan tahay lacagaha la dul saaraya lacagta waddankaasi Iiraan inay hoos u dhici doonto. Lacagahaasi soo laabtayna waxay geli doontaa jeebabka waddankaasi Iiraan, oo lacagaha balaayiinta dollara ee loo fasixi doono waddankaasi Iiraan dadka reer Iiraan jeebabkooda ayay kusoo laaban doontaa. Waa arrinta koobaad. Arrinta labaad, lacaga dollara oo tiro badan ayaa suuqa soo geli doona. Tani waxay micno u yeeli doontaa in lacagtii waddanka qiimaheeda uu sare u kaco. Taasi waxay keeni doontaa, ayaa laleeyahay, in lacagta ay qiimo yeelato, kabacdina waxa lagu iibsanaya ay qiimo yeeshaan, taasoo maciishada dadka wax badan ka tari doonta. Arrinta saddexaad waxa weeyaan heerka uu gaarsiisan yahay sicir bararka ayaa dhabarka laga jebin doonaa, oo lacago waali ah ayaa imaani doona. Tanina waxay keeni doontaa inay hoos u dhacdo wax walba oo marka hore inta dibadda ka imaani jiray oo lacago waali ah ama tiro badan ku imaani jiray. Waxaa intaasi dheer, Uguna muhiimsan oo ah qodobka ugu muhiimsan, in lacagahani ka xayiran waddankaasi Iiraan haddii loo fasaxo inay keeni doonto in dib u dhis waddanka uu galo, islamarkaana lagu dhiso wixii uu dagaalada ay burburiyeen. Waxaa kaleento ay taasi keeni doontaa in malaayiin shaqaa la abuuri doono, taasi oo la dagaalami doonta shaqola'aanta waddanka ka jirta iyo dhalinyarada shahaadooyinka haysata ee derbiyada iska fafadhisa, kuwaasi oo shaqooyin aad u tiro badan heli doona, iyadoo dowladda ay soo iibsan doonto wax walba ay u baahan tahay, dibadda ka soo iibsan doonto oo hadda ka xayiran, taasi oo keeni doonta in gudaha malaayiin shaqa ay abuurmi doonaan, kabacdina dadka noloshooda ay wax badan iska bedeli doonto. Adiga aragtidaada maxay kula tahay? Iiraaniyiintu ma qaadan doonaan heshiiskani, islamarkaana ma joojin doonaan macdanta uraniumka ee bacriminayaan muddo ku dhow 12 ilaa 15 sano? Maraykankana ma ka dhaban doonaa in dhammaan hantida ka xayiran waddankaasi Iiraan loo fasixi doono, iyadoo haddii tani ay dhacday ay guul u tahay dadka reer Iiraan iyo shacabka reer Iiraan? Sababtaa marka hore intaba dulmi ayaa lagu garaacayay, dulmi ayaa lagu duqaynayay. Ma aysan sheegin inay hub nuclear samaysanayaan, mana aysan sheegin macdantooda uraniumka inay u isticmaalayaan si ay nuclear ugu samaystaan. Ee mar walba waxay ka hadlayeen in macdantooda uraniumka ay ugu talagaleen in ay heer nabadeed ay u adeegsan karaan, iyadoo loo ogolaya hadda heerkaasi nabadeed oo gaarsiisan 3.6% inay samaysan karaan, iyadoo balaayiin dollarna waddanka ay kusoo qulquli doonto. Sidoo kaleentana hantida ay iibsan doonaan oo dhinaca shidaalka lacagahooda si toos ugu soo dhici doonta bangiga dhexe, taasoo culayska ka dulqaadi doonta dadka Iiraaniyiinta. Aragtidaada qaybta hoose nagula wadaag. Intaan mar kale kulmayno, waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.